Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Channel. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso aada u xanuun badan oo ay ila soo wadaagtay gabar ninkeeda qayaantay oo u sameysa sixir. Subxaana Allaahi alcadiim. Bal qisadan oo aada u xanuun badan aan dhageysano. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sida tan: gabar lagu magacaabo Maryamo oo ku nool Soomaaliya, laakiin aanan ii sheegin meesha ay Soomaaliya ka joogto, ayay qisadaani ku dhacday ama sameysay oo ninkeeda u sameysay. Qisadaani runtii way ka duwan tahay qisooyinka kale ah idiin soo gudbin jiray. Gabadhaani waxay tiri, nin ayaan guursaday. Ninka markii hore waxay tiri waxa uu iska ahaa nin faqiir ah, aan waxba haysan, maalinna noo keeno hunguriga, maalinna soo waaya. Nin wax haysta ma ahaynin, ayay tiri. Waxa aana markasta aan niyaddii iska dhihi jiray, ninkan maadaama uu faqiir yahay, ma ka tagtaa mase waad la noolaataa? Markii dambe waxay tiri uur ayaan qaaday. Uur markii aan qaaday waan dhalay. Waxaana go'aansaday noloshan faqiirtinimada ah in aan iskaga noolaado, maadaama canug aan dhalo oo meel aan u cararayo aysan jirinin. Marka aad owlaad dhashay iyo marka kale waa ay kala duwan tahay, ayay tiri. Noloshaas ayaan ku jirnay, dhexda ayaan u xirtay, ayay tiri, inaan ninkeyga u sabro oo maalintuu soo waayana aan iska seexano, maalintuu wax soo helana aan karsano. Sidii annaga oo ah saddex caruur ayaan u dhalay, ayay tiri. Intaas waan sabraayay, waan aamusnaa, runtii waxna kama sheegan jirin. Wax kasta oo ila soo gudboonaadana waan qarsan jiray, cidna lama wadaagi jirin, ayay tiri. Bis waxaa dhacda, ayay tiri, saddex cunug kadib markaan dhalay, ninkii waxay tiri Ilaaha hanti iska siiyey, nin iska dhaqanuu noqday, nin Ilaahay xoolo u dhiibo waa iska taqaanaa. Waxay tiri isbedel fara badana waxay tiri ku dhacay oo ninkii sidii hore uu ahaa waa uu iska bedelay. Waxay tiri gabar ayuu guursaday. Gabadha markii uu guursanayo, waxay tiri waa uu ii sheegay, wuxuu igu yiri xaas ayaan guursan rabaa, maadaama Ilaahay afar ii baneeyay anigana aan awoodo. Waxaan ku dhahay, bay tiri, maya, xaas haddaad guursatid aniga iyo adiga waa ku kala tegaynaa. Waan kuu soo samray, intaasoo sano ayaan kula joogay, wax walba duruuf iyo deeq waa kugula noolaa, intaas aas la soo marna, maanta naag kale ayaan guursanayaa, kaama yeelaayo. Laakiin waxay tiri ninkii hadalkaygii meelna muusan ka qaadin, naag kale ayuu guursaday. Naag kale markuu guursaday, waxay tiri anigii waan maseeray. Markaa maseer, waxay tiri qof maseera ayaa ka sheekey kara, ayay tiri, dhibaatada uu leeyahay. Waa isku dhexyaacay. Waxaan galay, ayay tiri, isla hadal, isla sheekaysi iyo in aan sameysto asxaab fara badan oo ila sheekeeyo ama aan u bandhigta arrimahayga si ay iila taliyaan, oo markasta asxaabteeda wixii ay iisoo sheegaan ayaan sameyn jiray, oo waxaan ahaa qof iska maqana jooga ah. Saddex caruur anigoo haysto ayaa gabar aan saaxiibo nahay oo Afgooye degan waxa ay igula talisay in aan ninka sixir u sameeyo si naagta kaleet uu u furo, sidaas si lamid ahna uu adiga uu yacni dhankaaga usoo jeesta, ayay igu tiri, bay tiri. Gabadhii hadalkeeda ayaa aad iila wanaagsanaaday, bay dhahday. Hadal aada u qurux badan oo fiican buu ila noqday, maadaama uu maseer ihaayo. Waxaanba waxay tiri u arkay naagtaas kale haddii ninka uu furaayo arrin aada u wanaagsan baan u arkay, tiri. Ninkan waa uu ii jeedaa inaan aniga qof maseertay aan ahay, qof isbedesho aan ahay, oo sideedii hore aanan ahaynin, oo gurigeena farxad ka jirin. Waa uu u jeedaa, ayay tiri, laakiin dheg jalaq ima siiyo oo danihiisa kale ayuu iska wataa. Wuxuu noqday nin iska ganacsi badan, nin iska shaqo badan, nin iska maqan, marna xaaskay kala jirin, marna aniga ii imaado. Gabadhii oo saaxiibta baa waday, ayay tiri, waxay i geysay Afgooye. Ayada Afgooye ayay degan tahay, tiri. Nin sixiroolo ah oo Afgooye dhinac ka degan bay ii geysay. Wuxuuna ninkii igu yiri waxaa lagaa rabaa lacag aada u fara badan, ninkaagana naagtaas wuu furayaa, dib dambe uma sii qabayo, dhankaagana ayuu usoo jeesanayaa. Waxay tiri waan sameynayaa wax kasta oo ay tirahda sameey. Maxaa la sameynayaa? Maxaase u baahan tahay? Wuxuu igu dhahay, bay tiri, $200 ayaad hormarinaysaa, markii ninkaaga naagta uu furane $100 kale baa kusoo daree. Sidii baan ku dhahayay, tiri, waayah, waa ogolaaday. Wuxuu iisoo dhiibay, bay tiri, biyo, wuxuuna igu dhahay waa tahliil, waxaad ku fardhisaa guriga, go-a sariirta iyo meel walba oo guriga kamid a, qolka jiifka iyo sidoo kaleeto waxa bac ku xiran oo igu yiri boorsada dharka geli.
Waxay tiri aniga arrinkii la sameynooyo aad ayaan ugu riyaaqsanahay, waayo naagtii kale ayaa waxay tiri arki la ahaa haddiiba naagtaas la furaayo wax kasta waan sameynayaa bay tiri, waayo ninkii aan aniga usoo sabray hadduuba naag kaleeto uu guursaday, aniga waxay tiri waxa aan sameynaya dhan iima muuqdaan ee naagtii ayaa ii muuqata. Waxay tiri alaabtii ayaan soo qaaday, gurigeygii ayaan imaaday, sidii uu yeel i dhahay ninkii sixiroolaha ahaa ayaan yeelay bay tiri. Biyihii ayaan guriga ku firfirdhiyey, sidoo kale waxyaabihii bacda ku jiro ayaa waxay tiri boorsadii dharka aan geliyey. Habeenadii horta ugu horreysa wax waxay tiri isbedela maana dareemin. Habeenadii dambo ayaa waxay tiri ninkii waxaan ku arkay inuu guriga lee uu joogo, uusan maxay naagtii kale uusan aadeynin. Banaanka wuu baxbixiya tiri, wuu soo shaqeyn, markaas kadib gurigeygii buu imaanaa. Naagtii asigoo 5 habeen u hoyanin ayaa waxay dhacday way tiri ninkiyaa xanuunsaday. Ninkii markaa xanuunsaday adi waxay tiri qur-aan ayaa la saasaaray. Qur-aan markii la saaray waxay tiri dhanka laga haaya iyo meesha looga badan yahay ninkayga muusan dareemin ayay tiri, xataa aniga maanan dareemin, waxaan u maleynaya xanuun iska caadiya inuu haayo. Intaas kadib waxaa dhacda ayay tiri ninkii inuu shaqadii sariirta uu gabay. Afaarihii la iisoo dhiibay ayaa waxay tiri ninka oo iisoo dhiibay sixiroolaha ayaa u sabab ahaa. Ninkii waxaa dhacda bay tiri annaga hadduu nala joogo iyo haddii xaaskii kale uu ku maqan yahay shaqada sariirta ma qabanaayo, waa uu iska joogaa. Laga yaabay bannaanka inuu aado, uu kasoo noqdo, gurigiisii uu imaado, laakiin wax kale oo shaqo ah ma qabanayo ayay tiri. Bas waxay tiri ninkii ayaan sixiroolihii ayaan raadiyey, gabadhii saaxiibtay aheeda ayaan u wac, waxaan ku dhahay naaheedha ninkii ii geey, gurigeygii ma wanaagsan oo balaayaa ka jirta. Ninkii baa lii kaxeeyey tiri, waa la igeeyey. Wuxuuna ninkii igu yiri shaqada way socotaa, maxaa la dhahaa $100 ee dhibnaayna kusoo dar, shaqadii kale intii hartayna hadda way socotaaye, maalinba ninka si buu noqonayaa iska sugo, ha degdegin. Ilaan waa nin sixiroolaa oo lacagtiisa ay u muuqato oo ugu talagalay inuu qoysaska kala geeyo, oo hadda shaqadiisaba ay tahay oo aan kala jecleen haddii laisla joogay haddii la kala tagay aanba waxay tiri dan iyo heelo kala heen. 100kii kale baan bixiyey. Waxay tiri tahliil kale buu isoo siiyey, wax asi markaas uugu sheegaya tahliil, laakiin tahliil maahanee tiriyo waa wax adi sixir iyo markaas wax uu hagaajiyey, laakiin anigu wuxuu igu leeyahay tiri waxaan waa tahliil ee gurigaaga geey. Biyihii kale baa soo qaaday tiri, gurigeygii baan ku shushubay. Ninkii horta waxay tiri xaaskiisii kale waa isku kaceen, khilaafaasoo kala dhexgala aada u xoogan, kadibna way kala tageen ay tiri. Xaaskii waa la furay, halkaas ayay waxay tiri murugteeda iyo arrinteeda igu daysay. Laakiin ninkii waxay tiri shaqadii sariirta ma qabanayo, waa uu iska joogaa, wax kale uu sameynaya ma laha, banaanka wuu kasoo shaqeyn, guriga wuu imaanaya, wuuna la sheekeysan, wuuna la hadli, laakiin markii aan gogasha joogno ninkii waxay tiri waa howlgab, waxba ma qabanayo. Bas waxay tiri arrinteeda hadda intaas ayay waxay tiri iigu daran ayay mareysaa. Ninkiina lacagtii sixiroolaha ah waxay tiri waan siiyey, oo hadda yacni arrintii wuxuu taagan yahay shaqada way socotaa, ha degdegin oo sug. Hadda waxay tiri wax ii dhiman maba jirtaba, xaaskii kale haddii la furay maseerkii wuu i daayay ayay tiri, laakiin ninkeygii ayaa jiifo oo waxba aana tareynin. Waxay tiri ninkii inaan u noqdo ayaa hadda ku fikiraya oo sixiroolaha ahaa. Marka waxay tiri walaalahayga, qisadeyda aadka u xanuunka badan ee i haysato waxa ay tahay ninkeygii in aan u sheega arrinkaas iyo in aan ka aamuso ayaa waxa ay tiri kala garan la ahay, maadaama ninkii awal siduu ahaa uusan ahaynin oo hooshii uu gabay. Aniga waxay tiri inaan dhaho walaalow dhibkan ayaan kuu geysta ama aniga ayaa ka dambeeyay iska kii cafi, iyo in aan ka aamuso, keebaa walaalayaalow aad isleedihiin way qurux badan tahay oo aad igula soo talinaysiin? Maadaama ninkii aan u geystay dhibaato aada u weyn, umana maleyneynin ayay tiri inay dhibaatadaas ku dhaceyso. Waxaana runtii iqaaday maseer fara badan oo ihayay, shaydaan ayaa waxay tiri i duufsaday. Haddana ninkeygii waan rabaa, 3 caruur ayaan u hayaa, laakiin dhibaatada jirto waxay tiri waa taasoo hawshii ayuu gabay. Marka maxaa igula tali laheedeen? Ma ka qariyaa dhibkan aan u geystay ninkeyga mase waan u sheegaa?
Taladiina ayaan sugayaa, ayay tiri. Ninkaygana dhibkaas ayaa haya hadda. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan ku noqdo ninkii saaxirka ahaa. Qisada qeybta labaad ayaa idinla soo wadaagi doonaa, ayay tiri, wixii aan kala soo kulmo ninkaas saaxirka markaa u noqdo ee dhibaatada faraha badan noo geystay, aniga oo maseer uu iqaaday oo runtii gabdho aan saaxiibo nahayn ay ila taliyeen. Marka qisada gabadhan ku dhacday aad ayay runtii u xanuun badantaha, wayna ka duwan tahay qisooyinka kale. Hadda waad aragteen wadankeena, waxaad arkaysaan dadka marka cilaajyada la geeyo qof kasta in la leeyahay waa lagu sixray, ama xaaskaagaa ku sixirtay, ama qof oo shaqo isla shaqeynaysan ayaa ku sixirta, ama qof kale ayaa dhib ku geysatay. Marka sixirka hadda aad ayuu usoo badanayaa. Marka walaalahayga, Ilaahay adinkana ha idinka ilaaliyo, waxaas wax wanaagsan maaha. Gabadhaana runtii usoo duceeya, dhibaato fara badan ayay sameysa oo dhanka ninkeeda, inuusan Ilaahay tan oo kale uusan ku celinin usoo duceeya. Duco ayay idinka dalbanaysaa, sidoo kale talana waa idinka rabtaa ninkeeda inay u sheegto arrintan ay u geysatay iyo in ay ka qariso. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalka xig intaa ku kulmayno, waa idin mahad celinaya. Sidaas iyo nabadgelyo.